Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qeybta sagaalaad duruustii noo socotay ee Qisatul Ambiya, noo waday sheekheena Sheekh Saalax, baxa Arbacada iyo Khamiista saacadda 4 Central Time. Sheekh, soo dhawow insha Allah.
Bismi illahi araxman araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyin waxifd almursaliin wailhama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Waa darsigeeni sagaalaad oo duruustii musalsalka ahayd ee Qisas alambiyaa. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay siiradii iyo taariikhdii Nabiyullaahi Lut calayhi salaam. Nabi Lut calayhi salaatu wasalaam waxaa la oran jiray Lut binu Haran binu Tarix. Nabiyullaahi Ibrahim walaalkii ayaa dhalay, oo Nebi Ibrahim baa adeer u ahaa. Taarixaas waa Aazar oo Nebi Ibrahim aabihiis ah. Nabi Lut bacahahu llahu tacaala fi zamani Ibrahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibrahim waktigiisii ayaa Ilaahay soo diray oo rasuul ka dhigay. Wuxuu ka mid ahaa markii hore dadkii Nebi Ibrahim yacni rumeeyey, mu'miniintii raacday oo rumaysay buu ka mid ahaa. Markii dambena isaga ayaa rasuul Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Nabi Luut magaciisu waa cajami, oo Luut magacan uu magac cajami ah weeye, laysa carabiyan ma aha, walaysa mushtaqan min alliwaatna ma aha, oo yacni sifa xun oo yacni iyo faaxishadii xumayd ee qoomkiisa lagu halaagay qawmu Luut, waa ficilkaa xun oo ay samayn hayeen oo liwaadka ah. Magaca laakiin nabigu uu leeyahay waa cajami weeye, laysa carabiyan ma aha, oo Luut waa ismi cajami ah weeye. Nabiyullaahi Luut wuxuu ka mid ahaa dadkii Nebi Ibrahim raacay buu ka mid ahaa, la hijrooday oo ardul Sham oo la hijrooday ayuu ka mid ahaa, kama qaala tacaala fi lqur'aan: fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi inahu huwa alcaziizu alxakiim. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibrahim waxaa rumeeyey Luutun baa rumeeyey, wa qaala wuxuu yihi inii muhaajirun ilaa rabbi, waan hijroonayaa oo Ilaahay dartii baan u hijroonayaa, inahu huwa alcaziizu alxakiim. Waqad haajara Luutun calayhi salaam maca camihi Ibrahim calayhima asalaatu wasalaam min alciraaq ayuu kala hijrooday Falastiin iyo Sham bayna u hijroodeen. Markaa bacdigeedna waxaa Ilaahay u diray qoladaas yacni qowmu Luud la yidhaahdo, qaryada la yidhaahdo Saduum degi jiray oo Urdun ku taalo ayaa Ilaahay u diray oo rasuul ooga dhigay. Nabiyullaahi Luut in badan baa Qur'aanka lagu sheegay oo magaciisa ama qisadiisu ay kusoo noqnoqotay Qur-aanka, ilaa 27 jeer baa Qur-aanka lagu xusay baa la yidhahdaa Nabi Luut, yacni lafdigiisa ama magaciisa. Suwar badan oo Qur-aanka kamid ah ayaa qisadiisa ka warramaya. Qisatu Luut wa qawmih fi suurati Alacraaf baa kamid a Ilaahay noogu sheegay, suuratu Huud baa Ilaahay nooga qisooday, suuratu Alxijri, Shucara, Namal wagayriha min asuwar. In badan ayuu Qur-aanka kusoo noqnoqday qisatu Luut wa qawmih. Nabi Luut qoomka loo diray ee qawmu Luut la oran jiray waxay ahaayeen qoom qaryo weyn oo la yidhahdo qaryatu yacni Saduum la oran jiray, Saduum, madiinatu Saduum oo Urdun bay ku taallaa, dhinaceeda sharqiga ama dhinaca bariga ayay ku taallaa.
Waxaa degi jiray qoom oo dadka kuwa ugu yacni gaalnimada badan, ugu faajirnimada badan, akhlaaq xun iyo dabeecaad aada u xun xunana le ayaa halkaa ku noolaa oo deganaa. Qoom waxay ahaayeen sifo xun oo faaxisho cid uga horreysay aan jirin la yimid oo ayagu bilowdeen. Waa maxay sifadaas? Waa in ragga la isticmaalo, dumarkana laga tago. Waa sifadan ama faaxishada liwaadka la yidhaahdo oo ragga oo loo taga ah. Qoomkii bilaabay ee ugu horreeyey bay ahaayeen. Iyo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay xikaayatan can Luut, Nabiyullaahi Luut isagoo nooga xikaayoonaya calayhi salaam, markii loo diray qoomkiisa uu la hadlayay, uu la doodayey: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun caaduun. Raggii baad isticmaalaysaan ood u tegaysaan, wixii Ilaahay idin abuurayna waad ka tegaysaan, oo dumarkii iyo xaasaskii la idin abuuray oo laydinkugu talagalay ayaad ka tegaysaan. Bal antum qawmun caaduun baa tihiin, qoom xadgudbay oo xumaantii ku fogaaday oo faaxisho iyo dembi aan cid la imaatayba jirin la imaaday baa tihiin. Saas ayuu ku lahaa Nabiyullaahi Luut, isagoo ka nahiyinaya xumaanta iyo faaxishada ay samaynayaan. Laakiin waxay ahaayeen qoom aada u madax adag oo gaalnimada iyo akhlaaq xumadu ay aada ugu fogaatay ayay ahaayeen. Waxba kama ayna yeelin Nabiyullaahi Luut, warkiisina ma aysan dhegaysanin, mana aysan rumaysanin, oo rasuulka Ilaahay usoo diray inay rumeeyaan oy raacaan. Waxaa Ilaahay ka reebay fawaaxishta iyo xumaanta Ilaahay ka reebay iyo muxaramaadkana ay ka tagaan, way diideen. Gaalnimadii bay ku madax adkaadeen, nabigiina way ka hor imaadeen. Waxayna ugu goodiyeen oo yidhaahdeen: magaaladan kaa saaraynaa haddii aad dayn weydo warkan, yacni aad sheegaysa haddaad dayn weydo, magaaladan kaa saaraynaa, waan ku takooraynaa, waan ku bixinaynaa bay ku yidhahdeen. Wamaa kana jawaabu qawmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Jawaabtoodii waxay noqotay inay yidhaahdeen: war ninkan ka saara magaalada, ha laga saaro, qoom wanaagsan baa tihiin adinka, waxa aad samaynaysaanna waa wax fiican, ka saara bay yidhaahdeen, ninka magaalada ha laga saaro. Fi suurati Shucaraa Ilaahay wuxuu kaloo noogu sheegay, waxay yidhaahdeen: qaaluu lain lam tantahi yaa Luudu latakunana min almukhrajiin. Haddaada ka reebtoomin waxan aad samaynayso iyo waxa aad sheegayso ood annaga nafarayso, naga nahyinayso, waan kaa saaraynaa magaalada. Saasay ku yidhaahdeen. Nabiyullaahi Luut wuxuu in badan aada ugu dadaalay inuu u caqli celiyo qoomkiisa, u caqli celiyo, inuu u sheego Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay caabudaan oy iimaanka qaataan, sifaadka xun iyo macaasidana inay iska ilaaliyaan. Yuu in badan la hadlay. Id qaala lahum akhuuhum Luudun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waadiicuun. Nabiyullaahi Luud wuxuu ku lahaa: war Ilaahay ka baqa, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, adinka la idiin soo diray oo rasuul aamin ahaan ahay weliba, Ilaahay ka cabsada oo i ateeca, aniga i ateeca, sidaasuu ku lahaa. Wa qaala tacaala fi aayatin ukhraa, waxaa Ilaahay ku leeyahay uu Nabiyullaahi Luut xikaayatan can Luut: waluudan id qaala liqawmih ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. War qoom yahow, yacni ma waad xumaan baad la imaanaysaan, xumaan aan cid idinkaga horreysay aysan jirin miyaad la imaanaysaan? Inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun musrifuun. Ragga ayaad isticmaalaysaan, raggaad u tegaysaan, min duuni nisaa, dumarkii intaad ka tagteen oo Ilaahay idinkugu talagalay. Bal antum qawmun musrifuun, waxaad tihiin qood xadgudbay ayaa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya, xumaanta iska dhaafa. Way diideen dacwadii Nabi Luud inay dhegaystaan, inay amarka Ilaahay qaataan oy rasuulka rumeeyaan.
Xumaanta iyo macaasida laga nahyinayana ay ka haraan, way diideen. Gaalnimadoodii iyo xumaantii iyo faxshigoodii ayay ku madax adeygeen. Nabiyullaahi Luut Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala markuu in badan la hadlayey oo in badan u caqli celiyey oo cibaadada Ilaahay uu ugu yeeray iyo cabsida Ilaahay oy diideen, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun." Ilaahayow, iga badbaadi aniga iyo ehelkaygaba waxa ay samaynayaan, xumaantaa iyo faaxishadaa ay samaynayaan iyo gaalnimada, dhibaatada iyo balaayada ka imaanaysa, Ilaahow iga badbaadi. Qaala rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. Wuxuu kaloo yidhi: Ilaahayow, iigu gargaar qoomkan mufsidiinta ah, way i diideen, amarkaagiina way caasiyeen, Ilaahow iigu gargaar. Saasuu markaa Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala nasra nabiyihi Luud wa ihlaaki ulaa'ika alkufaari alkhubasaa. Wuxuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala nebigiisi Luud inuu u gargaaro qoomka gaalada ah ee aadka u xunxun ee akhlaaqda xunna inuu Ilaahay halaago subxaanahu wa tacaala yuu Ilaahay doonay. Malaa'ig baa Ilaahay usoo diray, waa malaa'igtii halaagi lahayd qawmu Luut, reer Luut qoladii halaagi lahayd baa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baa lasoo diray Jibriil uu hogaaminayo. Malaa'igtii waxay soo mareen Nebi Ibraahim bay soo mareen, oo intayna Nabiyullaahi Luut u tegin horteed ayay waxay soo mareen Nebi Ibraahim bay soo mareen. Nebi Ibraahim bay u martiyeen. Nebi Ibraahimna wuu marti qaaday oo wuu soo dhoweeyey. Waxayna ugu bishaareeyeen, wiil bay ugu bishaareeyeen, waa Isxaaq weye. Fabasharuuhu bighulaamin xaliim, yacni wiil dulqaad badan ayay ugu bishaareeyeen. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, wiilkaana wuxuu dhali doonaa wiil kale oo Yacquub la yidhaahdo. Sidaasay ku yidhaahdeen, way u bishaareeyeen. Nabiyullaahi Ibraahim markii ay u bishaareeyeen oo inay malaa'ig Ilaahay tahay uu ogaaday, markii hore yacni wuu garan waayey waxi ay ahaayeen. Markuu ogaaday oy isu sheegeen inay malaa'ig Ilaahay yihiin oy u bishaareeyeen, oy ugu bishaareeyeen awlaaddaa ugu bishaareeyeen, waxay markaa wuxuu weydiiyey: "Intee baad u socotaan?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan u soconnaa qowmu Luud baan ujeednaa inaan halaagnaan doonaynaa, qoomkaa xune gaalada ah ayaan doonaynaa inaan halaagno." Nabi Ibraahim markaasuu la hadlay: "Nabi Luud baa dhexdooda joogo iyo mu'miniin la jiro, maxaad ku samaynaysaan? Miyaad ku halaagaysaan ayagana?" Saasay yidhaahdeen. Yuu Nabi Ibraahim ku yidhi: "Waan ognahay," bay yidhaahdeen. "Nabi Luud iyo dadka mu'miniinta ee halkaa ku sugan waan ognahay, wax dhibaato ahoo gaaraysaana ma jirto." Saa ayay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Ibraahim, kama qaala tacaala: "Walama jaa'at rusuluna Ibrahima bilbushra qaluu ina muhlikuu ahli hadihi alqarya ina ahlaha kanuu dhaalimiin." Markay u yimaadeen Nabiyullaahi Ibraahim, rususheenii markay u timid oy u bishaareeyeen, oy owlaadda ugu bishaareeyeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen rusushii, waa malaa'igtii lasoo diray, "Innaa muhlikuu ahli hadihi alqarya," waxaan halaagaynaa qaryadan, waa Saduum iyo qaryooyinka ku dhadhawaa ee quraa, yacni qowmu Luut, yani madaa'inu Luut yaa la ohan jiray, yaan doonaynaa inaan halaagno. Ina ahlaha kaanuu dhaalimiin, ehelkeedu waa kuwo dhaalimiin ah oo xadgudbay weeye. Qaala, wuxuu yihi Nabi Ibraahim: "Ina fiiha Luudan," Luud baa ka mid ah oo ku jiro dhexdooda joogo, mu'miniin kalaa la jirto Nabi Luud raacday. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, waan ognahay bay yidhaahdeen dadka iimaan kale oo dhexdooda ku jiro, lanunajiyanahu wa ahlahu ila imra'atahu kanat min alghaabiriin.
Nabi Luud waan badbaadinaynaa, ehelkiisana waan badbaadinaynaa, ilaa xaaskiisa mooyaane. Xaaskiisu waxay ka mid tahay kuwa la halaagayay ka mid tahay, leanna nabiga way diiday, ma aysan rumaynin inay raacda, way diiday. Qoomkeedana qoomkaasayna ka mid ahaayeen, yay ka mid ahayd qowmu Luud. Xumaantoodii iyo waxaa samaynaya yani ay samaynayaan ayay garab ku siinaysay, ugu kaalmaynaysay. Marka ayadu way halaagsamaysaa, laakiin ehelkiisa kale oo dhan way badbaadayaan. Malaa'igtii markaa Nabiyullaahi Ibraahim bay kasoo tageen, way soo wadaceen oo way yani toobadkeenin, oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.
Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weeye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo.
Oo cadaab aan laga baxaynin weeye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weeye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weeye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weeye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weeye. Marka Nabiyullaahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobadkeenin oo asagoo dembigii ka toobadkeena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto.
Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa. Hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa. Hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa. Hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa. Hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yani waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa. Hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut.
Calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bikayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Toobad keenin oo asagoo dembigii ka toobad keena uu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay buu ku jira. Cidna ma oran karto yacni waa ahlu naar iyo waa sidaa, cidna ma dhihi karto. Mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa oo dunuubtaas uu galay baa laga dahirayaa, hadduu doonona.
Wuu iska cafinayaa, wuu dhaafayaa, bigayri cadaab buu Ilaahay jannada gelinayaa. Oo qofku mar hadduu iimaan ku dhinto waa sidaa. Marka gaalnimo laakiin yani waa cadaab khuluud ah weye, waa dembi aan marnaba la dhaafaynin oo Ilaahay uusan dhaafaynin. Cadaabkiisuna waa cadaabu khuluud, oo cadaab aan laga baxaynin weye. Marka Nabiyullahi Luut yani qisadiisii iyo taariikhdiisii koobnayd ayaa halkaa noogu dhamaatay. Nabiyullahi Luut calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wasala allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.